Xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, ayaa ka hadlay xadhigga lagula kacay 15 suxufi oo maalintii shanaad ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaana uu xadhigga suxufiyiinta u sawir saaray kulan dhowaan xisbiga mucaaradka ee Wadani u qabtay qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland. Xogaye Cabdirashiid ayaana nasiib darro ku tilmaamay in hal mar la wada xidho tiro intaasi le'eg oo suxufiyiin ah.
Sidaynu walaalayaal ognahay, saxafiyiintani maalmo ka hor xadhigooda waxaa afurwadareed u sameeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku maamuusay kaalintii wanaagsanayd iyo milgihii iyo sharaftii iyo gobonimadii ay ka qaateen suuqa Waaheen oo gubtay. Saa daraaddeed waxaanu saxaafadda la qaybsanay dareen ah inay ku mahadsan yihiin siday dadkooda dhibta ay ula dareemayaan. Se waxaad mooddaa xukuumaddu inay sas iyo anfariir ay ka qaaday kulankaa saxaafadda iyo xisbiga Waddani. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay saxaafadda milgaheeda iyo magacooga iyo mansabkoodaba ay ilaaliso. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka ugu weyn dalkeenna baa wuxuu tilmaamayaa qodobkiisa 32aad farqadiisa saddexaad saxaafaddu inay leedahay xornimo gaara oo la ilaaliyey, qofka saxafiga ahna aan lagu gafi karin sharafkiisa, qofka saxafiga ah iyo qofka muwaadinkaana uu u soo bandhigi karayo af iyo qoraal iyo qaabsuugaaneedba ra'yigiisa. Saa daraaddeed waxaan xukuumadda ugu caqli celinayaa oo aan leeyahay waa inaydun saxaafiyiintaasi si shuruud la'aana aada u soo daysaan ood xorriyaddooda ugu soo celisaan. Saxaafaddu Somaliland waxay ugu jirtaa tiirka afraad ee qaranka weeyaan. Somaliland ilaa iyo wakhtigii dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, saxaafaddu rool weyn oon la qarin karin oon la qiyaasi karin ayay ku lahayd dibudhiskii iyo dib u yegleelistii Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafaddu waxay duruufo adag oo kala duwan ku soo shaqaysay Somaliland gudaheeda. Walaalayaal, waxaynu ognahay maalmaha national dayska ee qaranka, hadday noqoto May iyo June oo 18 May aan ka wado, waxay ka qayb qaadataa qurxinta, muuneynta qarannimada Somaliland. Waxaanu sheegaynaa dhowaan suuqa Waaheen markuu dabku ka dhacay, saxaafaddu waxay qaadatay tiir weyn oo mudan bogaadin, baarigis iyo in la baarigo. Saxaafaddu iyo dabdamiskuba waxay qaateen laba rooloo aada u waaweyn oo nafhura, dadaal nafhura ayay sameeyeen. Waxaan odhan lahaa haddiiba inuu basharku waa khaldamaa, haddii saxaafadda qalad lagu hayo, waxa weeyaan wanaagay samaysay, nafhurkay samaysay, dadaalkay samaysay aynu ku ixtiraamno, aynu ku qadarino, aynu ku dhaafno. Saxaafaddu markii dabka suuqa Waaheen uu ka kacay waxay gaadhsiisay waddamada jaarka aynu deriska nahay, sida dalka Itoobiya oo kale, oo ismaamulka Soomaalida ay gurmad degdega inoogu yimaadeen, iyagoo ka mara kacay inay dabkaa kacay ay inay u soo gurmadaan. Sabab ayuu ahayd saxaafadda Somaliland oo meel dheer codka gaadhsiiyey. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda shuruud la'aan inay ku soo daayaan saxafiyiinta xidhan. Sidaynu walaalayaal ka wada warqabno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan wuxuu tegey dalka Maraykanka. Soo dhoweyntii madaxweynaha loo sameeyey waxaa lagu ixtiraamay oo dowladda Maraykan iyo shacabka Maraykanba ay fadhiga uga kaceen madaxweynaheenna in waddankeena Somaliland yahay waddan xorriyatul qowl ka jiro, freedom speech ka jiro, saxaafadda xor tahay, xadhigguna uu ku yaryahay, tahay waddan nabad iyo dimuqraadiyad iyo siyaasaddeedu qor isku dhiib yahay. Wixii aynu creditka ku helaynay haddaynu dib u masaxno dhibaatadeeday leedahay.
Yaxya Jookar, Gobonimo TV, Hargeysa.